Mudane madaxweyne, waa anigu de markaan xisbiga joogo dadkii aynu la hadli jiray ee codka weydiin jiray ee wuxuu ballan qaadi jiray bannaanka iga helaa ee mucaarad iyo muxaafidba naloo imanayo, culays baana saaran. Meeyarka oo halka ka hadlayey oo aan halkan kusoo wada shaqay anigoo wasiiraho aan joogo dowladdii Allah u naxariistee madaxweyne Siilaanyo, maalinkii uu qabanayey ee uu xilka qabanayay maanta uu ku faanaya ee uu halkan la yimi iyo macrakadii siyaasadeedna dhex martay ayuun baan xasuusta ku soo celinaya. Beenaale markhaatigiisu fogeeya, maalintaa waanu tartamayna oo way naga heleen 21kii deegaanka, 10 iyo 11 baanu kala hella. Cabdallo meeyarkaygii ahaa ayaa annaga iyo tiimkayagii dee shaydaan baana dhex cararo, ninkan markii hore wadanay buu ahaa. Waxaan u qirayaa runtii dadku intuu nool yahay buu isu qiraa. Annagoo sutida u haynoole dee bal waa kaasi carhayna dhaaf ayuu isagoo soconaya guriga igu yimiyo wuxuu yidhi waaraniyow.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carowga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Mudane madaxweyne, sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan quruxda badan oo ay igu casuunteen oo aan idinkala qayb galo xukuumaddaydii oo shaqaynaysa, dowladdii oo waxa weeye horumar ku tallaabsatay, ballamihii bulshada ay u qaaday ee aynu u qaadnay xisbi ahaan marba mid fulinaysa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanaa. Waa farxado isuwano, mara waa xisbigii oo ballantii ka soo baxay, marra waa xukuumaddaadii oo guulaysatay, marra waa bulshadaadii oo wax qabsatay. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa meeyarka iyo xildhibaanada degaanka iyo gobolkaba, dhammaantood aad baan ugu hambalyaynayaa waxqabadkooda iyo horumarkii ku tallaabsadeen. Mudane madaxweyne, waa anigu de markaan xisbiga joogo dadkii aynu la hadli jiray ee codka weydiin jiray ee wuxuu ballan qaadi jiray bannaanka iga helaa. Marka labaadna weydinka yaqaanoo darawalku haddaad darawal tahay ood gaadhi darawal wado raacdo, adigaa xariifoo marba breegaad soconaysaa u qabo oo marba ka duyo war tan ka joojiyo. Markaad bannaanka joogto daawanayso aad ka la socoto culayskeeday leedahay. Waxaa la mida kubadda marka la cayaarayo ee tarabuunka la joogo, waxaa la ninka tarabuunka joogaa ugu xariifsan. Marka annagu markaynu bannaanka joogno ee mucaarad iyo muxaafidba naloo imanayo, culays baana saaran. Maalmahan oo kalena waxay noo yihiin nafis iyo inaanu faraxno oo aad iyo aad ugu faraxno. Waxa si aan doonaya inaan ku xidho xusuusta ah meeyarka oo halka ka hadlayey iyo Cabdalle wasiirka daakhiliga oo aan halkan kusoo wada shaqaynay, labada meeyar baa anigoo wasiiraho aan joogo dowladdii Allah u naxariistee madaxweyne Siilaanyo, maalinkii uu qabanayey ee uu xilka qabanayay maanta uu ku faanaya ee uu halkan la yimi iyo macrakadii siyaasadeedna dhex martay ayuun baan xasuusta ku soo celinaya. Marka noloshu waa intan, bulshaduna waa intanoo marba miiskaa dacal laga jooga. Marka nin walboo siyaasiya waxaan leeyahay dadku kala tegi maayo, waana intanuunbaa isku warwareegaysee. Marka la qabanayo maxaa la odhan jiray, lafahana gurxa ragana ka tegi, arrimuhu iyaan lafta la jebini. Waxaan sidaa u leeyahay beenaale markhaatigiisu fogeeya, maalintaa waanu tartamayna oo way naga heleen 21kii deegaanka, 10 iyo 11 baanu kala hella. Cabdallo meeyarkaygii ahaa ayaa annaga iyo tiimkayagii dee shaydaan baana dhex cararo, ninkan markii hore wadanay buu ahaa. Laakiinse waxay dee sababtay guuldarradiina laga guulaystay. Waxayse guulahayd oo ay joogaan Duur iyo oo wasiirkii daakhiliga ahaa iyo Cali Xoorxoor. Markiina laga helay ayaa raggu dee kala adage Raggii halka joogay ee dagaalka ku jiray rag ka midaba iyo Sheekh Salabaanna ka mid baa dabcan raggii markaa joogay, raggii halkan joogay nin ka mida baa ku adkaystay aan diidno oo si tuda u qabanno. Marka waxaa ku yidhi, war horta 11 ma ahaayeen? Haa. Duur baa gaadhigiisaan saaray. War 11 ma ahaayeen? Haa. Bara saabkiina ma jeergaraynaya? Haa. Dee inaar waa laynaga helaye, ilaah baa faxana inaga daa, aan iskaga hadhne. Horta maalintaasuna maalin bay ahayd. Waxaan u qirayaa runtii dadku intuu nool yahay buu isu qiraa. Annagoo sutida u haynoole dee bal waa kaasi carhayna dhaaf ayuu isagoo soconaya guriga igu yimiyo wuxuu yidhi, waaraniyow, waxaan doonaya inaan wada shaqayno. Aniguna laba ereyn baan weydiiyo, war annaga waxba kaa dooni mayna kale, ma nala shaqaynaysaa? Xukuumadda ma la shaqaynaysaa? Haa. Magaalada ma horumarinaysaa? Annagu horumar baanu doonaynaa. Haa. Waayo soco. Sidii buu ku socday, waa ka iminka ku soo gaadhay. Waxaan markaa leeyahay had iyo jeeraale haddii aan la isu dulqaadan oo loo sabrin oo la sugin oo la kala sugin oo la eegin maalinba fursad baa jirtee maanta maxaa jira, oo markay kubaddu ku dhaafto aan boodhka la yska tubin oo laga kicin, dalkuna ma horumaro, dadkuna waxba ma noqdo. Dowladnimaduna waa idinka arko, waxa la yidhahdaa 100-ka sannadood marka dowladnimadan laga hadlayo waa peanut, yacni waxba kama dawa aha. State formationku ama dowladii siday u dhisantaa years bay qaadataa dhismaheedu. Waxaan anigu dadka runtii qawada inaynu 35 sannadood halkaynu marayno gaabinayno, laakiinse marka dowladaha laga hadlayo waxaan qawadayaa uun sidaynu u soconaysaa gaabinayne, ma ka hadlayo dowladdaydan. Dowladnimadii taan shalay joogay iyo tayadan iyo kuwii ka horreeyay waxaan leeyahay waxa ina sugayay iyo qabiyadeenna marka loo eego waynu gaabinaynaa. Waan ku hambalyaynayaa meeyarka mar labaad. Aniga madaxweynuhu markaan soo soconno hoostaanu ka yara xamalino, waxaan war beesha wax qabaye, laakiinse waxoogaana way ku soo libdheenoo dee gobolladii kale wayna soo eegayaan. Xoogaa baa ku soo libdhayoo gobolladii kale wayna soo eegayaan. Anigu actually dadka ka duwan baan ahay. Beryo dhaweydoo Berbere la soo eegayey oo lalahaa Berbera ama ha laga hadlayo cashuurta ama ha laga hadlayo, had iyo jeer ale haynteenna yar baa isku keendiraysa ee Berberina inay sii barakowdo oo intaa in ka badan iyo labanlaabkeed heshaa muhiima. Gobollada kale inay ku fekeraan annana dee wax kale aanu horu marro ee Berbere in lagaga soo gooyo waxba ku tari mayso. Berberina ha liibaanto, ha horu marto, adiguna niyada wanaajiso, dalbo wax ka sii weyn Ilaahay ku siiyo. Markaan leeyahay Berberina Allah barakeeyo, gobolladeenna kalena Allaha soo gaadhsiiyo. Waxaan se uun anigoo dhismaha iyo waxqabadka hambalyaynaya waxaan ka jeclaa personal viewgayga ama aragtida gaarka dhismahan quruxda badan oo dhakhtaraho maalin dhaweyd baan kala hadlayay waar meeyarka, waar dhakhtarkii xoogga miyaynaan samayn karayn? Madaxweyne, dhismayaashaa waaweynaynu samaysannay miduun waata maanta inoo ballan qaadeen boqoladan iyo haddaynaan helin mid caafimaad oo inaga horumariya oo kan iyo ku ka qurux badana, waxa aynu samaynoo dhami waa biyo coldhaanshay. Waxaan Masaraan tegey mar la ii sheegay madaxweynihii Xusni Mubaarak ayaa loo qaaday Germany. Markaasaa la dhigay, markii loo Germany la geeyey baa la yidhi, waa maxay ninkan, muxuu ahaa la daba yaacaya? Waxa la yidhi waa madaxweyne oo xaguu ka yaho Masar oo dalkiisii miyuu dhakhtar ka samaysan kari waaye? Dalkiisii miyuu dhakhtar ka samaysan kari waaye? Marka waxayna sugaya ka taajirka ah iyo ka madaxweynaha ah iyo ka siyaasiga ah iyo ka meeyarka ah, dhammaanteed waxayna sugayaa berri haddaynu xanuunsanno dhakhtarkii layna dhigi lahaa inaan debad laynoo qaadine, dhismahan oo kale iyo mid la mida waynu dhisan karraaye. Waxaan leeyahay madaxweyne soo jeedinaya, waa ra'yiga shakhsiga ah, dhakhtarkan xoogga wax badan ku bixi maayaane, dowladdan hoosena waa ladanta, waa maasha Allah, waxa bixiso ta dhexanaha ku darto, haamaha iyo dekedda iyo DP World aan shaxaadno. Dhakhtarkan weyn madaxweyne kaanu araaranaya waa dhakhtarkan weyne, dhakhtarkan xooggee ha laynoo sameeyo. Waxaan u garanayaa dhallinyarnimadii intii aan laga qaxin dalka, iyadoo dhakhtarka Berbera uu yani dhakhtarka ugu weyne Somaliland ereyadeeda la isaga yimaado ama geygii Soomaalida inta la soo gaari karay la isaga yimaado, iyo sheekho ay taallo raajatada keliya wax lagu sawiraa oo shalayta ahayd.
Marka madaxweyne, waxaan isleeyahay runtii waa waxoogaaga ka soo duulduula way tigaadiyada hilaacde waa ladan yihiin, aynu isku darro.